Arrintani waa dhacdo naadir ka ah geyga Soomaaliyeed. Inta badan dhacdadan oo kale inay geyga Soomaaliyeed ka dhacdaa ma badna. Waxaynu isdul taagaynaa dhacdooyinkani ma aha dhacdadii ugu hor dhacdadani ma aha dhacdadii ugu horreysay ee sanadihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay dhacda, laakiin waxaa rabaa inaynu isdul taagno bal dhacdadan oo kale waxa ay salka ku hayso. Ninkan miskiinka ah ee ay dumarku dilayaan ee laga waran siinayo, xogta uu bixinayo, waxa uu codsanayo, tahdiidka iyo hanjabaadda ay haweenku halkan u marinayaan, iyo weliba hubkii lagu khaarijin lahaa oo lala dul taagan yahay iyo wuxuu codsaday. Arrintaas waxaan rabaa inaynu isu kooban aynu bal waxa uu codsaday uga hadallo, dhacdadan oo kale soo noqnoqodkeedana si kooban isu dul taagno, Soomaalidii horena aynu isu fiirino dumarku kaalintii ay ka qaadan jireen colaadaha. Ma nabadday xoojin jireen oo dhinaca nabadday mari jireen, mise colaaday baritaari jireen? Iyadana in yar baan ka dhahayna. Ha yeeshee bal ninkan aan dhegaysano dumarku ay ku hagoogteen.
Baa dir sheegata saaka miyaa? Baa saaka sheegata soomaa? Jooji gacanta, jooji wadaa gacanta. Maxaa soo doontay teer?
Waay.
Maxaa inaad Daahir cunteen ma ogidin miyaa? Maxaa ka soo doontay teerage?
Waay.
Teeraga maxaa ka soo doontay? Ilaahay baa ku qasaasay maanta soomaa? Hadda maanta dumarkaa ku cunaya.
Waay.
Wakaa ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Wallaahi baa laguu tartiibinaya, bilaahi kaasaan maanta kaaga shaqaynaya, kaa diinta lagu islaama kaasaa ku yaqaana maanta.
Waay.
Soomaali.
Allahu akbar.
Maanta haddaa iga badbaadin baan
Walaalkaa baan hayaa.
Maxaa soo doontay? Ii maxaa soo doontay? Teeraga fiir baa lagu yiri miyaa? War teeraga soo fiir miyaa lagu yiri? Carruurta naga saara. Ma aqoon. Maxaa walaal inaad taqaano? Maxaa laguu soo dhiibay? Soomaaliga sixir baa ku yidhi. Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Safar ma jire, safar Gaalkacyo wataasaaye. Halkaas saxquur baan ka timide.
Ha.
Maxaa doonaysa sheeg? Ya haddaba ma indhaha noo kala saaray. Haddaba baan ku yidhi safaqaada soo doonta.
Waay.
Kii lagu dilay Daahir Caynab baa maanta lagu dilaya. Shahaado
Kii Daahir lagu dilay.
Awalba ma tukan jirin. Wallahi weligaan tukan maayo. Jooji walaal.
Allahu akbar.
Ani kale waa ninka dilay Daahir. Waan ku dilayaa. Badbaadina maysi maanta. Ya Ilaahay baa maanta ku saasay.
Waay.
Ya
Ha. Yaan miidiyaha laga dhigin.
Hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacadda meelu joogo, saacadda waa kuu jeedaa. Dhakhtar baa adaa dhakhtar miya?
Waay.
Ninkii meelahan furmaan ku daaweyn jiraa taa nimanka dhaawac miya?
Waay.
Ya yaa u shaqaysaa? Ay u shaqaysaa. Saaku sheego mir meesha Puntland weeye, Galmudug noo tahay. Xagge see baad u jeeda majnuun qof caadi miyaa tahay?
Ninkaas aad arkaysaan ee ay dumarku jiidjiidayaan ma ay dumarku muuqaalka ka duubayaan, sida aan xogta ku helay dhacdadani waxay ka dhacday gobolka Mudug, tuulo ka mid ah tuulo hoos tagta gobolka Mudug. Laba beelood oo utun iyo diriir iyo colaad u dhaxayso ayuu beeshii beeshiisa mooyaane beeshii kale u gacan galay. Maatadii iyo dumarkii iyo carruurtii baa ku degay. Sida kilibka ka muuqata meesha rag ma joogo, waa uun dumar waxa ku xeeran. Sidaan xogta ku helayna aakhir dumarkaasi ninkaas nafta way dhaafiyeen. Allahu akbar. Halkaa markay hawshu marayso waxaynu eegaynaa ninkani waxa uu codsanayo iyo kaalintii dumarku qaadan jireen iyo kaalinta hadda ay qaadanayaan. Waxaan kale oo isdul taagaynaa colaaddu markay dhacdo maxaa la samayn jiray, hadda se dhaqankii Soomaalida see noqon. Horta dalkeenna waxaa daashaday markaad maqasho dowladdeennii 1991-kii bay burburtay. Ma aha dowladnimadii qura waxa inaga burburay, waxaa burburay akhlaaqiyaadkii oo dhan. Dhacdadani waa tusaale, mid kalea ka horreysay oo daba socoto oo gabdhahani ay hadal hayaan oo nin hebel ay leeyihiin, nin magacaabayaan. Meelo kale oo badan bay ka dhacday oo dhacdo dhacdooyinkan kale usoo egi goboladan SSC iyo SNM ku dirirayeen bay ka dhacday. Meelo kaloo badan bay ka dhacdaayo intaa aynu aragnaa iyadoo miidiyaha lasoo dhigay. Haddaba Qofka marka la dilayo ama Soomaalida aan idhaahdayo dowladnimadii markay burburtay, waxaa burburay akhlaaqiyaadkii oo dhan, waxaa burburay habdhaqankii, waxaa burburay sooyaalkii iyo dadku wixii ay ilaashan jireen baa burburay. Soomaalida wax badan bay ilaalin jirtay. Waxay ilaalin jireen qof safara ama sadcaal oo keligii meel iska maraya, mageynaa la odhan jiray oo lama taaban jirin, culimo lama taaban jirin, dhakhtar lama taaban jirin, ganacsato lama taaban jirin, qof magac bulshada dhexdeeda kule lama taaban jirin. Ninkan hadda wuxuu leeyahay dhakhtar baana isaga qaranay, iyaguna gabdhuhuna waxay ku leeyihiin ma waxaa tahay ninkii furinta dadka ku daweyn jiray, askarta daweyn jiray baa markay dhaawacmaan daweyn jiray. Marka waxaa burburay wixii Soomaalidu ilaashan jirtay oo dhan baa meesha ka baxay intoodii badnay. Kadibna Soomaalidu waxay maraysaa heer qofku uusan waxba xeerinin, keliya markuu jaanis u muuqdo wuxuu samayn karo uu sameeyo oo birta madaxa uu birta afaysto. Kaalintii dumarku qaadan jireen aan eegno. Dumarku waxay qaadan jireen marka la isdilo, laba beelood isku bir jabto, fooda markay isla galaan, waxay samayn jireen nabadday calan cad bay qaadan jireen oo nabad bay dhalin jireen oo dhawaaqa nabadda iyo codka nabadda ay xoojin jireen. Ninkii guryahooda soo mara ee sida kanoo kale soo ambada iyo ninkii baadidoona iyo ninkii baahiya haysay, intay biyo iyo cunto siiyaan bay war carar odhan jireen, yaa lagu dilin. Sidaasay samayn jireen oo dumarku mar walba kaalinta nabadgelyada, si kasta oo beeluhu coloobaan, dumarku nabad bay u taagnaan jireen, astaan nabadeed bay ahaayeen. Sidaynu ognahayna dumarku xuduud ma laha, reer kana way ka dhalatay, kana way u dhexday, labada dhinacba always Soomaalida dhexdeeda laba reer oo kasta oo isku birjaba oo birta iska asla dumarku way ku jiraan. Waa miday ka dhalatay iyo miday u dhaxday iyo miday la dhalatay iyo miday ilmaabti yihiin iyo mid seedigeed yahay iyo mid sodogeed yahay iyo mid waa saas laysku yihi. Marka dumarku beesha ay ka dhasheen ee dhiigoodu ku abtirsanayo qura may xeerin jireen, labada beeloodba way u garsoori jireen oo dhexdhexaad, kaalin dhexdhexaad may qaadan jireen. Kaalintaasna meesha waxaad moodaa inay kasii ba'ayso. Waa hagaag. Waxaa kale oo la samayn jiray marka saasoo kale beeluhu u diriraane, isu nacaane, colaadu timaado, Soomaalida kale baa ku kala hagoogan jirtay. Meelo fog fog baa laga iman jiray, calan cad baa lasoo qaadan jiray, labada beelood baa la kala dhex fadhiisan jiray, soo gogol fadhiistaa la odhan jiray, waqti baa la gelin jiray, waa la wada hadalsiin jiray, dhiig iyo dhaqan waxa la kala hayaa laga garnaqi jiray, waa la kala dhex fadhiisan jiray. Hadda taas dhammaatay. Cid kasta oo isdisha waxaa la dhahayaa kii roonay reerkaa hoo horo, waa la isku eeganaya. Colaadaha Soomaaliya ka jiro dhafiiri, labadii reer ee kasta ee madaxa iskula jira, cid waan waan ka dhex wada, Soomaali kale oo u gurmanaysa oo kale wax kala dhahaysa oo kala diraysa oo xeer u kala qoraysa oo dhiig iyo dhaqan kala siinaysa oo ku kala hogooganaysa ma jirto. Cidda ugu fiican baa miidiyaha ka hadasho oo tidhaahdo nabad baanu ku baaqaynaa iyo ciddaa nabad baanu ugu baaqaynaa. Arrinta kale ee runtii iyaduna dareen taabad kale ee kiliibkan ka muuqataa waxaa weeye, qofka waana la dili karaa, dulmi waa lagu dilaa. Soomaalida dulmi bay isku dhamaysa. Qofka marka la dilayo wuxuu leeyahay aadaab qofka dilka iyo nafta loo dhaafiyo. Tusaale aan soo qaadano neefka xoolaha, xitaa marka maaragtay udxada iyo la qalayo, maaragtay neefka xoolaha birta lagu gawracayo waa laga qariya, ka horna biyaa la siiyaa. Haddii neef kale oo dhowr neef ay yihiin, la iskuma ag bireeyo neefkan, neefka kale hortiisa laguma bireeyo, si uusan neefka kale marka la bireynayo dhiiggiisa iyo bireynta iyo khiiqda uusan u arag. Akhlaaqiyaadka diinteenna wey. Xadiidka rasuulkuna waa ku ahaa: waidaa qataltum fa axsinu lqitla. Markaad wax dilaysaan dilka wanaajiya, markaad wax gawracaysaana gawraca wanaajiya. Tiina way baalmarsan tahay oo marka xitaa ay wax dilayaan oo dilba meesha yimaado, waddadiisii lama marin, qori baa lala dul taagay, waxaa laleeyahay laba ragcadood tuko. Waxaan ku cuntadan iyo hilibkan iyo waa la sooriyey. Gabdho waxay ku leeyihiin hilibkaagan iyo sooriyadan cun, caloosha loo dhaamiyey, waa la dhergiyey, kadibna waa hada wasalaam. Arrintaas runtii waa arrin aada falxun. Waxa ka sii daran ee intaba isku fuuqsatay, nin baa yidhi baa la yidhi qur-aanku kufuwan axadun baa isku fuuqsatay. Waxa ka daran ee isku fuuqsatay waxaa weeye, dulmigan lama ogaadeen haddaan la duubin. Mashaakilka ugu badan iyo fitanta ugu badan waxaa sii geysanaya duubista. Dad awal horeba damiirkooda iska yaro deganaayo, xaaladaba aan aadba wax uga soo qaadaynin baa markay daawadaan wax ka soo qaaday. Qof bay dareenkiisa si gaara u kicinaysaa, eheladiisii ah oo haddii la yidhahdo war hebel dhime iyo colaadaasa ku dhintay iska samri lahaa, baa markuu daawado sida loo dilay iyo sida loo bahdilay iyo sida loo duubay, qofkaasi samir ma qaadanayo. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii dhacdadan kuwii ka horreeyey ay daba socoto, dhacdadani dhacdo kale ay daba socotaa oo sidan oo kale iyadana Miidiya la keenay oo waxaan ku iri si ka baxsan islaamnimada iyo soomaalinimada iyo derisnimada iyo xididnimada iyo xigaalnimadaba ka baxsan loo diliyey. Tanna intiiba way ka baxsanta. Marka waxaad moodaa inay tahay qofku heerka uu xumaanta geeyo laba jibaarkeed buu sii geynaya ka kale. Marka dhinacani uu colaada heer geeyo, dhinaca kalena cadaawaddu dhaafinaya. Arrintaas aad baan u dhaleecaynana, waxaan leenahay arrintaasi dhannaba kuma fiicna. Waxayna marka lasoo ururiyo ina tusaysaa halka aan sii soconno, meesha Soomaalidu usii daadegayso. Sida aan sheegayna, dhacdadani gobolka Mudug qura kama dhicine, meel badan bay intaa ka dhacaysaa oo Soomaaliya ka mid. Dagaaladii ka socday SSC SNM, dhacdadan dhacdooyin u eg baa dhacay, ama dhacdo lamidaaba dhacaysa, ama kuwa kasii foolxun baa dhacay. Marka Soomaalidu guud ahaan anshaxii iyo akhlaaqiyaadkii iyo sariigtii iyo wixii maaragtay damiirku diidi jiray iyo wixii laga yaqyaqsoon jiray lagama yaqyaqsoonay. Soomaalidu qofka hadday dilaysaan si la yaqaan bay u dili jirtay, hadday daynaysaan si la yaqaan bay u dayn jirtay. Waxaa jirtay Soomaalidu isbixinteeda in yar tusaale usoo qaadanaya. Nin baa waxaa dhacday, aabbihii baa la dilay, aabbihii baa la dilay. Markaasuu rag tolkii ah, isagu inan yaroo kuray u ahaa, rag tolkiia gacanta qabtay. Waxaa la yidhi: "Kaalayo soo aargudo, waxaan kuu geynaynaa reerihii godobta kaa qabee, kaalayo aargudo." Gacantaa la soo qabtay, waxaa la dejiyey shaxdii iyo khidadii lagu aargudan lahaa. Reerkii baa lasoo ag fadhiistay, la damcay in ninkiisa la dilo. Ninkii kacan ku dhiiglaha ahaadoo qaxay oo dhul fog iska tegay baa reerkiisii lasoo ag fadhiistay. "Marti baanu nahay," baa layidhi, "soo baadidoon baanu nahay oo geel sumadaale maaragtay," oo sidii Soomaali kale waxaa la isaga dhigay socota. Hubkiina waa la qarsaday. Ninkii waa u loogay oo hilib buu u qalay oo gogol buu u dhigay oo waa sooriyeeyey oo meel buu u goglay. Markaase waxay ku yidhahdeen: "War markuu cashada inoo keene ee uu cuntada dhigaya laf soo foorarsado, ku dhufo xabadda, ku dhufo oo dee maaragtay nabarkay ugu talagaleen dil." Markaasuu dili waayey. Markii cuntadii u keenay, cuntadii bay iska cuneen. "War maxaa kugu dhacay?" bay yidhahdeen. "Fulay baa tahay, kan baa tahay." Waa la guulguulay. Waayahay, quraacdaynu sugaynaa, quraacda maarata hadhow markuu maya weelka qaadayo ninka khaaraji weelkiibuu qaadayo, waa taaban waayo. Habeenkii baa roob yimid, habeenkii baa roob soo daatay. Kadibna intuu qaylo isagoo go-a tuuraya martidii kusoo orday buu gogashii u qaaday oo qol gurigii yaraa u geliyey oo carruurtii iyo xaaskii iyo carruurtii buu dhex dhigay. "Waryaarhen gacal isma celiiriya, soo fadhiista." Aqal Soomaaliga yaraa buu dhex fadhiisiiyey oo yidhi: "War halkan roobka kasoo gala, idinkoo halkaa roob idinku haya, annaga guri jirsan mayno." Waa dhaqankii Soomaalida ee saxda ah. Hadhow baa ninkii inankii aana tagga ahaa ee aargudadoonka ahaa baa halkii ku aadanayd gurigu kasoo tifaqay, wuu soo darooray hadba sidii loo yaqaan. Markaasuu intuu weel qaaday oo kaga beegay buu korkiisa ku hayay maanta o dhan oo isle daroorta kaga hayay, ila isagu ninkii martida loo ahawey, wiilkiina wuu fadhiyayaa. Markaasuu dhibicda kaga celinayaa, daroorta kaga celinayaa weel. Markuu buuxsamana biyuhu banaanka ku daadinaya, dhibicdu ka. Ninkii damiirkiisii baa isbedelay. Wuxuu yihi: "Warma ninka dhibicda kuu diiday, daroorta ninka kuu diidan inay kugu dhacdo, miyaad xabad u quuraysaa?" Nimankii gacanta qabto oo guulguulo oo subaxii bay halkan geeyeenoo waxay idhahdeen: "Fulay fulay dhalay baa tahay, kanaa tahay, kadhiish baa tahay, waa la gubay, wallahi hadaan ku dilayna haddaadan dilin, waa kan waa loo cagjuglay, dil waryaa ninka baa le." Oo taaban waayo subaxi. Markaas intay xanaaqeen oo hilfoodii qaateen bay iskaga dareereen, isagoo meeshii fadhiya ka tegin wiilkii yaraa. Wiilkii markaas odaygu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Hebel hebel ma tahay?" "Haa, anigu waxaan ahay hebel hebel." Odaygii waagaa ku beriyey: "Hebelkii kugu baxay ma garan?" "Haa, wiilkiisii baan." Odaygii waana joogsan kari waaye, waana fadhiisan kari waaye, waa ka caa fadhiistay odaygii. "Inaanu ku dillaanu kuugu nimiye, martina maanu ahayn, geelna maanaa doonayn, baadina maana raadinayn," bu. Xaajadii buu u sheegay. "Wax kale kaama rabee, ku dili maayo. Haddaan ku dilaya xalay baan ku dili lahay, oo haddaan xalay ku dili waayo saakaan ku dili lahay, oo markaad korkayga aad dhibicda iga daroorta iga celinaysay baan ku dili lahay. Diyadii aabbahay iyo dhiiggiisii isiyo isamarsii," buu ku yidhi. "Aabbahay dhiiggiisi isiyo isamarsii." Ninkii waa fekeray, wiilkii waa kaxeeyey oo geed buu u waabay oo wuxuu u dhisay meel maaragtay, dadab buu u sameeyey oo geed buu u hadoodilay oo waa u loogay oo tolkiibuu ku dhex dhacay. Marka tolkii, "War ninkaa ila samriya," buu, "war ninkaa ila samriya oo ila abaalguda," buu. Geeliisiibuu soo gooyey, 100 halaad buu ka soo gooyey, gabdhihiisiibuu gabadh u dhisay, tolkiibuu sad iyo saami qaybsi gaara ugaga daray, waa maamuus. Ninkii maalintii dambe isaga oo 100 halaad iyo awrkoodii iyo dhowr aqal oo raran iyo gabadh gashaantiya oo lagu soo daray oo xaaskiisiiya intaa isagoo watuu nimankii ka tegay ka daba yimid oo reerkii iyo u yimid oodoodii, xaafadoodii buu kasoo noqday isagoo intaa wata.
Hadduu ninkaasi ninkaa hal xaba ku dhufan lahaa oo ninkaasi dhiman lahaa, isna inta noloshiisa kaa dhi meelahaasu ka gaban lahaa. Ninkana go'aankaasu qaatay qadhaadh. Marka Soomaalidu waxay isu bixin jirtay qofkay wax ku leedahay, xitaa markay rabto inay bixiso si nasabadda bay u bixin jirtay. Markay rabaan inay dilaan si la yaqaan bay nafta u dhaafi jirtay. Dhaqankani waa dhaqan runtii aad iyo aad iyo aad dareenka Soomaalinimada iyo damiirka Soomaalinimada u danqaya. Burburkayna iyo meesha aynu marayno iyo saynu usii daadegayno ma aha keliya dowlad dhexe oo inay kala hagta. Waxa inaga maqan, waxa inaga dhintay waxaa weeye, waxaa inaga dhintay Soomaalinimadii. Soomaalidu waxay ilaashan jirtay baad moodaa inaysan ilaashanayn. Waxaa jirta lama taabtaan oo Soomaalidu ilaashan jirtay oo qab ah oo sharaf ah oo reer hebel waxaa ma samaynayaan oo waxaasoo kale waa ku ceeb oo waxaas wax laga yaqiiqsoodaa jiray. Arrintaan runtii waan dhaleecaynaynaa, kuwii ka horreeyay waan dhaleecaynaynaa, hadday dhacaan kuwa lamidaan dhaleecaynaynaa. Waxaana leenahay Soomaalidu dhaqankeedii hore waxuun ka mid ah kusoo noqoto ee ahayd diriir cidday dhex marto in maracad la dhex dhigto oo lagu kala hagoogto, in dumarku kaalintii ay ka qaadan jireen nabadaynta ee colaadda kaalin bay ka istaagi jireen, kaalintooda ka istaagaan oo aysan dab kusii shidin labadii reer ee isdilaya, dabkii meel ka qiiqayaba inaysan xaabo sii saarin. Soomaaliduna dhibaata haysato oo waxaa kale oo xusid mudan, markii xiisadii ka danto meel meel kale ka bilaabmaysa. Sool baa sanadkii lasoo dhaafay dulmigii ka socday baa hulaaqayay, Soomaalidoo dhani eegeysay. Maalin Mudug bay ka qarxaysaa, oo maalin waxay ka qarxaysaa Beledweynay ka qarxaysaa, oo maalin Muqdishoay ka socotaa, oo maalin City bay ka socotaa, oo maalinba meel baa la isku hiigaya oo dhiiggii Soomaalida ku daadanaya. Marka waxaad moodaa wax fara badan oo damiirkii Soomaalinimada ah inuu sii dhimanayo, akhlaaqiyaadkii, anshaxii, aadaabtii, mageynadii. Gaalkacyaad arkayseen maalin dhexdeeda nin dhakhtar ahoo isbitaalka dhexdiisa lagu dilay, oo ninkaas miskiin iska iyo wiil yaroo dhalinyara iska. Marka mageynadii wixii la bixin jiray baan la bixinay, wixii la dhowri jiray lama dhowray. Waxay ilaajin jirtay Soomaaliduna hadda ma ilaalinayso, cidday bixin jirtayna ma bixinayso. Arrimaha noocaasa waa dhaliilaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kuwaasaa u dhintayna Ilahay ha u naxariisto, dabayl caafimaad Ilahay ha dhex dhigo Soomaalida leenahay. Hada wabillahi tawfiiq.